نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكii beertii Ramadaanka waa sanadkiisii afraad. Maantana sanadka kan waxa uu ku saabsan yahay sooyaalka suubanaha. Maanta waxaynu isla eegi doonaa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam bulshadii ou la noolaa, mashaakilkii iyo dhibaatooyinkii haystay iyo siyaabaha uu u xalliyey ama sidaa uu wax uga qabtay. Qodobkeenna koowaad waxaynu isla eegi doonaa maanta shaqo la'aanta waxa loo yaqaano. Shaqo la'aantu waa mowduuc ballaadhan, aada wax looga qoray. In aliya intii ay dowladda samaysmeen ama bulshooyinka qaarkood ay ka guureen xoola dhaqatanimada iyo beeralayda ay ka guureen ee ay magaalooyin tageen, mowduuc waxa laga qoray weeyaan. Marka la qeexayo shaqo la'aanta, waxaa lagu qeexaa inuu qofka shaqaysan karaya ee shaqayn karaya ama shaqo raadi ama shaqo doon ah oo raadinaya shaqadaa, weliba diyaaru ah ina uu ku shaqeeyo inta ay shaqada noocaasa dadka ka shaqeeya inta ay qaataan, laakiinse qofkaasi uu shaqadaa aunan heli karayn. Waa arrin ku badan bulshooyinka Soomaalidu meel kasta ay joogaanna. Shaqo la'aanta waxaa loo qaybiyaa marka laga hadlayo labo ayaa loo qaybiyaa. Mid waxa weeyaan mid uu qofku isagu doortay shaqo la'aanta uu doortay, midna waxa weeyaan mid ay duruufo isaga ka baxsani ay ku qasbaan oo shaqo la'aan ka dhigaysa. Han ku horeyno ta waxa weeyaan shaqo la'aanta qasabka ah ee qofka awooddiisa ka baxsan. Matalan waxaa ka mida inay waddankani dagaallo sokeeya ay ka jiraan. Waynu garan karnaayoo dagaallo sokeeya hadday jiraan dadku ma shaqaysan karayaan, waayo isku socodkii dadka bulshadii baa kala irdhoobaysa, bulshadii baanan aan wax weeyaan isku dhex soconayn, aanan markaa mushkilo ayaa markaa meesha ka jirta. Taabaa ka mid ah. Ee waxaa ka mid ah horumar la'aan dee waddankaa ka jirto oo dhulkii hadduunan warshado iyo waxyaabo noocaas aynan dad fara badan u shaqo tageen aynan jirin, waa meesheeda iyadna waa dhibaatooyinka. Marka laga hadlayo shaqada uu qofku qabto guud ahaan waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Inuu qofku shaqo uu leeyahay isagoo uu samaysto waa ta koowaad, iyo ta labaad oo ah inuu qofku markaa dowlad u shaqeeyo, iyo mayne ta saddexaad oo ah qofku hay'ad ama waxa weeyaan maamul ama shirkad adu waxay dadi si gaara u leeyihiin ina uu qofku u shaqo tago ou ka shaqeeyo ayaa iyadana lagu tilmaamaa oo waxa weeyaan lagu qiyaasaa. Haddaba taynu inagu ka hadlayna waxa weeyaan shaqo la'aanta uu qofku doorto maxaa ugu wacan? Waxyaabo fara badan baa laga hadlaa, laakiinse waxaa ugu wacan kow inay dadka qaarkii shaqada iska diidaan ama shaqooyinka qaarkood ay ka faanaan. Qofkii isagoo oonan shaqo haysan oo waxa weeyaan camal aanan hayn oo aunan qofku aunan shaqo tegi karayn oo waxa weeyaan marka aynan waxba soo galaynin ayaa qofku shaqadii waa uu iska diidaya.
Waxaa kaloo idna shaqo la'aanta dadka ugu wacan dadka qaarkii oo dad kale ku tiirsan. Waana arrin mujtamacaadka af Soomaaliga ku hadla aada ugu fara badan, ama dadka Soomaalida han idhaahda ku badan. Waayo, waxaa laga yaabaa qoys 8 qof ama 10 qof ka kooban ama dhowr iyo toban qof ka kooban, hal qofuna inuu shaqeeyo, intii kale oo inay shaqaysa karaysa oo shaqo tegi karaysa, dhammaan halkaa qof baa wax laga sugayaa. Ama qofkaasi markaa isagu dhulka ha ka shaqeeyo ama dibadba biil ha ka soo diray. Intii kale halkan bay iska garbaduuban yihiin. Arrintaasi arrin saxa ma aha, waana arrin khalada. Waxyaabaha kale ee wax weeyaan qofka shaqo la'aanta ugu wacan waxaa ka mid ah inuu qofku cajsi auna wax wixii waxa weeyaan uu ka caajisayo oo aunan doonayn. Haddaba intaa marka laga tilmaamo, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slam mushkiladaas sidee buu wax uga qabtay? Waxuu wax uga qabtay waxyaabahan soo socda. Horta guud ahaan Islaamku waxau aada iyo aada u dhiirigeliyey oo waxa weeyaan uu tirtirsiiyey qofku inuu shaqaysto. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay slm xadiis wuxuu ku yidhi: lian ya'khuda axadukum xablahu fayaatiya aljamal fayajii'a bixusbati alxadabi calaa dahrihi fayabiicuha fayakufa Allahu biha wajhahu khayru lahu min an yas'ala annaasa acdawhu aw manacuuh. Lian ya'khuda axadukum xablah, inuu axadkiin qaato xadhiggiisa u qaato, fayaأtiya aljabala, buurta uu tago, fayajii'a bixusmati alxadabi calaa dahrih, kadibna xagal ama xidhmo xaabaa dhabarkiisa uu ku soo qaado, fayabiicahaa, kadibna uu xaabadaa iibiyo, wixii halkaa uga soo baxana au danihiisa iyo baahiyihiisa ku daboolo, fayakufa Allaahu biha wajha, Ilaahay wejigiisa uu ku dhowro su'aasha dadka au hor joogsanayay, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an yas'ala annaasa, dadka inuu wax weydiisto, acdawhu, waxa siiyaan, aw manacuuhu, ama ha u diidaani. Bimacnaa nebigu waxau le war inuu axadkiin xadhig qaato oo buurta tago ou xaabo soo guro ou xaabadaa iibsado ou intifaaco ayaa waxay uga wanaagsan tahay in oo wejigiisa uu ku dhowro ayaa waxay uga wanaagsan tahay inuu dadka bini'aadanka hor joogsado ay wax siiyaan ama ha u diidaan. Taasi horta waa midaas oo waxa weeyaan nebigu saas buu u dhiirigeliyey, Qur-aankana saasaa ku qoran: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Salaada markaad tukataan, oo aayaddaas ay ka hadlaysa salaada jumcaha ah, waxa weeyaan dhulka ku faafa oo risiqa Ilaahay dalba. Meelo badan baa Qur-aanka ka soo hortay ilaa dhowr ado. Markii Ilaahay sadaqada bixiya la yidhi, wa mimaa kasabtum, waxa aad kasbateen ee aad ka shaqaysateen baxsha la yidhi. Marka kasbigu diintu saasay u dhiirigelisay, nebiguna u dhiirigeliyay. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu mamnuuc ka dhigay, shareecadu ay mamnuuc ka dhigtay, in uu qofka xoogga lihi au baryootamo, xitaa sadaqada in la siiyo. Xadiiskii wuxuu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa taxilu sadaqatu liqaniyin wala lidii dii miratin siwa, ama wala ladii dii miratin siwa. Sadaqadu xalaalu ma aha nin qani oo haysta iyo nin kasta oo xoog leh oo ilqabatin loo nacam qof shaqaysan karaya, mamnuuc buu nebigu ka dhigay. Waxuu kaloo nebigu axaadiista ku tilmaamay oo waxyaabaha uu shaqada ku dhiirigeliyay oo shaqo la'aanta xal uga keenay ka mid ahaa inuu mamnuuc ka dhigay dadku inay wax weydiistaan dadka kale, oo uu yidhi qofku hadduu dadka su-aasha weydiisto maalinta qiyaamaha waxau imanayaa isagoo oonan wejigiisa xabad hilibhiina saarayn oo wejigiisii oo wax weyn diiran yahay, ha badsado ama ha yarayste. Sidoo kale waxaa nebiga laga wariyey sala Allahu calay wasalam inay laba nin u yimaadeen oy sadaqo weydiisteen. Markaasuu yidhi: haddaad doontaan waan ini siini, laakiinse ogaada, laa xadda fiiha liqaniyin walaa dii muktasabin.
Sadaqadu xalaaluma wax weyn, xalaalu ma aha nin qani oo waxaysta iyo mid shaqaysanaya, mid shaqaysan karaya. Marka dadku inay shaqaystaan, iyadoo oo Soomaalida shaqo la'aanta haysata aada loo badiyo oo layda dadka u badan, dadka 70% dadkeedu waa dad dhallinyaro ah oo shaqo gaadhay, xilligii shaqada gaadhay ama jaamacada ka soo baxay. Haddana shaqo la'aanta waxyaabaha laga qoray waxaa lagu qiyaasaa ina ay 75% dhallinyartu ay shaqalaa yihiin. Shaqo la'aanta waxyaabo ka baxsan awoodda, wixii oo ku xidhan moogta ganacsigii iyo wixii laga shaqayn lahaa oo qoys ku xidhan oo abtirsiin iyo garasho iyo ku xidhan, dhibaatooyin fara badan oo noocaasi way jirtaa. Laakiinse la inkiri maayo mashaqaystanimo fara badani iyaduna inay jirto, waayo dhulka noocaasa ee dhalinyartiisu 70% ama 75 in ka badan lagu qiyaasa inay bilaa shaqo yihiin bay dad usoo shaqo tegayaan ooy ganacsiyo iyo meherado iyo waxyaabo noocaasa ka sameeyaan. Marka waxa weeyaan gunti iyo gabagabadu ha la shaqaysto, baryaduna waa shay xaaraana oo aan shareecada ku fiicnayn oo aanan ku wanaagsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Intaan baan xalqada ku sug.